Xamdin wixii xunna inuu odhanayo Ilaahayow ka saamax. Maalinta ugu dambayntaana aada og tihiin oo odhanayo, wallaahi Ilaahay oo raadi noqon maayo qof ummadayda ka mid ah inta uu cadaab ku jiro ama uu ciqaaban yahay. Ilaahayna ballan uu qaaday oo yidhi, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka, ummadaada waan kugu raadigelinhayaa Nabi Maxamed oo Ilaahay ku yidhi, xumaanna ma arkaysid. Marka intii ay naftu jeclaan lahayd ayaa u ahayd Ilaahay siiyey, markaasaa in naftu jeclaato ay laabud noqotay. Markii hadda maalan kelmad aad ka soo qaadato isaga daatigiisii, oo intaas hadda aan ka sheekaynayo inay naftu jeclaato daatigiisa ahaa, marka naloo tilmaamayo dabeecaddiisii, daatadiisii, dhaqankiisii, dadaalkii annaga uu noo dadaalahaya, waxaad ku jeclaato wada ahaa. Waxaa la yidhi, kaana axsana annaasi wajhan wa axsanahum khuluqa. Muuqaal kan dadka ugu qurux badan buu ahaa, dhaqanna midka dadka ugu wanaagsan buu ahaa. Waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay saxaabigii Anas, maa shamamtu shay-an miskan walaa cambaran adyaba min riixi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, walaa masastu shay-an qadu diibaajan walaa xariiran alyana masan min kafi rasuuli illah. Ma urin weligay oo ma udugsan udug ka udgoon nebiga uduggiisa daatiga ah. Ma taaban buu leeyahay shay ka macaan oo ka jilicsan nebiga kafkiisa ama calaacashiisa. Xariir kastoon taabtay, wax walbaba wuxuu ahaa wax naftu jeclaato. Markii daatadiisa la tilmaamahayey, waxaa la yidhi baraa, waxaa lagu yidhi, akaana wajhu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam mithla sayfi? Ma wuxuu ahaa sida sayfta u biriq biriq tiraahdo oo kale wejiga nebigu mid u biriq biriq yidhaahdo? Markaa muxuu yidhi? Laa, bal mithla ashamsi waalqamari mustadiira. Sayftu iftiin badan ma leh, cadceedda oo kale buu ahaa. Marka loo eego ishaadu inaysan ku daalayn oo aad fiirsan kartana, dayaxoo kale u ahaa buu yidhi, dayaxa mustadiirkaa. Wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi saxaabigii tilmaamahayey, axsana annaasi wa ajwad annaasi wa ashjac annaasi. Xadiidka saxiixaynkaa, kaana axsana annaasi, qof la arkay qofka u qurux badan buu ahaa, wa ajwad annaasi buu ahaa, cid wax bixiso kan ugu deeq badan, wa ashjac annaasi, cid la arka kii ugu geesiyoon buu ahaa. Waxay tihi Caaisha markay tilmaamaysay, kaana idaa khalaa linisaa'ihi alyana annaasi wa akrama annaasi daxaakan basaaman. Dhaqankiisa marka uu gurigiisa joogo, dadka kan ugu jilicsan inuu reerka ama canaanto ama erey adag yidhaahdo ama oogadiisa ay wax ku arkaan qalafa, maya, alyan bay ku tilmaantay. Alyana annaasi buu ahaa bay tihi, dadka kan ugu jilicsan, wa akrama annaasi, kan ugu karaamaynta badan oo dadka ugu tixgelinta badan oo ugu sharfinta badan buu ahaa. Daxaakan basaaman buu ahaa intuu guriga joogo, mid muusood iyo qosol daa'ima ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay mar kale saxaabi kale, kaana min adxaki innaasi wa adyabihim nafsan, kan dadka ugu bashaasan, ugu muusoodka badan, ugu nafta wanaagsan ayuu ahaa. Wa kaana min afkahi nnaasi, dadka kan ugu oraahda macaanna waa ah. Afka maxaad ku fasirin Soomaali? Kan ugu dhihid wanaagsan, hadal macaan waxaanayn kama soo baxayn, hadal macaan waxaanayn ka soo bixi mayn. Wuxuu leeyahay, lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan. Saxaabiga tilmaamaya dabeecad uma lahayn xumaan samayn, Asna xumaan iskama raadin jirin, sidii wax badan hadda laynkugu soo sheegay. Walaa sakhaama fi laswaaq, suuqa sida iyadaasoo kale markuu meelaha joogo mid iska hadla oo iska qaylqayliya ama iska hadla ama maalaa yacni ku hadla ma ahayn. Walaa yadfacu sayi'a bisayi'a, mid markii la xumeeyo xumaan asna ku jawaaba ma ahayn oo xumaan ku abaalmariya, walaakin yacfu wa yasfax, musaamaxahayado wuu u dhaafahaya midkaas. Sil man qadacaka wacfu can man dalamaka wacdi man xaramaka buu annagana nalahaa. Kii ku qadiya sii, kii ku gooya xidhiiri, kii ku dulmiya saamax. Annagana taasuuna barahay. Wuxuu yidhi saxaabigii ka warramahayey: maa khuyira rasuula allahi bayna amarayni ilaa akhada aysarahumaa maa lam yakun ihman. Laba arrimood xagga Ilaahay looma sinin, inuu ciddaa ciqaabo iyo inuu saamaxo oo kale, ilaa akhada aysarahumaa, kan sahlan ayuu qaadanaya, hadduusan kaasu ahayn dembi. Haddaanu ahayn, hadduu dembi yahay miyaa khiyaarka waxa loo gelaya wuu iskaga tagahay,